Maxaa maanta ka dhacay magaalada Dowxa? Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Waxaa la bartilmaamaysaday, sida wararku ay sheegayaan, mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, gaar ahaan xubnihii wadahadalka ku matalayay. Israa'iil waxay sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Waxay sheegeen iyagoo helaya xog sirdoon, islamarkaana kaashanaya hay-adaha sirdoonka gudaha oo Shaabaag iyo sidoo kale Shin Bet ay ka mid tahay, inay bartilmaameysadeen mas-uuliyiintan oo wadahadalada Xamaas ku matalaya. Weerarkan wuxuu kusoo beegmay maalin ka hor markii digniin adag uu soo saaray Madaxweyne Trump oo uu yidhi: "Mar dambe ma heli doontaan digniin, waana tii ugu dambeysay, wadahadalka ogolaada." Xoogagana waa tii ay war soo saareen oo ay yidhaahdeen: "Waan ogolnahay wadahadal, laakiin hubka dhiga, magaalada ka baxana ma aqbalayno." Maanta Israa'iil waxay sheegtay markaa iyaga oo kaashanaya hay-adahooda sirdoonka inay weerarkan fuliyeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen natiijada baaritaanka weerarka inay ka warsugayaan. Sida wararku ay sheegayaan, mas-uuliyiinta xoogaga ka tirsan marka la bartilmaameysanayay waxa ay ka wada hadlayeen arrinta wadahadalka iyo go-aanka la gaari karo. Keliya goobta ay ku sugan yihiin ma ahan goob caadi ah, xitaa waa deegaan magaalada Dowxa ka tirsan. Dhawaaqa 8 ilaa iyo 10 qarax ayaa magaalada Dowxa laga maqlay. Uura ayaa cirka isku shareertay. Dowladda Qatar war ayay soo saartay, waxay yidhahdeen: "Waan cambaaraynaynaa arrintan." Waa markii labaad oo tan intuu dagaalka socdo Qatar gudaheeda la bartilmaameysanayo. Mar waxaa bartilmaameysaday oo ay weerar kala kulantay dhanka iyo dowladda Iiraan xilliga Iiraan iyo Israa'iil is hayeen. Tanina waa markii labaad, waana markii ugu horreysay oo Israa'iil dalka Qatar ay weerar ay ka fuliso iyadoo Xamaas bartilmaameysanayso. Faahfaahino kale lama hayo ilaa iminka. Dowladda Qatar ma aysan xaqiijin ilaa iminka cidda la beegsaday. Israa'iilna waxay tiri: "Natiijada ayaan sugaynaa." Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena, insha Allah.